Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Galmudug TV. Qodobada warka ku daawa doontaana waxaa ka mid ah maamulka iyo shacabka deegaanka Bajeela ee gobolka Mudug ayaa deeq ku wareejiyey guddiga ku howlan dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo. Maxkamadda shareecada degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa xukunno kala duwan ku riday rag loo haysto dil ay geysteen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay mashaariicda horumarineed ee dalka. Wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay wadatashi ku aadan ka hortagista tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Xildhibaan hore Cabdi Barre ayaa rajaxumo ka muujiyey natiijada kasoo bixi karta doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo madlan yahay 19-ka bisha Nofembar. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay dib u bilaabayso duulimaadka tooska ah ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon. Waxaa mar kale dib u qarxay dagaalka ka socda magaalada dekedda leh ee Xudeyda ee dalkaasi Yemen, kadib markii uu jabay heshiiskii ay wada gaareen kooxaha isku haya awoodda dalkaasi Yemen. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka Galmudug TV. U diyaar garooba warkaas iyo warar kale oo fisan insha Allah.